Iyadoo maalinimada berri ay degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag si rasmiya looga bilaabayo kaadhka diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay maanta magaalada Ceerigaabo ka kala direen gaadiidka iyo howlwadanadii ka shaqaynayay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee degmooyinka galbeedka Sanaaga, oo maalinta berri ah ay goobahaasi ka bilaamayso diiwaangelinta kaadhka codbixintu. Waxaana kala diridda gaadiidka iyo howlwadanada kadib warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo Injineer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana bulshada deegaamadaasi ay fariin ay si wadajira ugu direen ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Ka dhaxaysay ee gobolka Sanaag oo ahaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag oo ay ka bilaabmi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn, marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangelintii hore.
In la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga degmadaada aada codka ugu kordhin lahayd.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.